Koowaad doonaa naga halawday, doontaa nala sabeeyeysay, markab oo noo yimiday oo dagaal waxau ahay maba aqaaninba. Marka waana qabteen aniga wiilka oo isla soconno. Marka bacay madaxa noo geliyeen, meelay markab kaleyna saareen, ilaa adiga bil camal ay badda nagu haayeen. Haddana waxayna soo qaadeen, naga soo qaadeen, haddana waxayna soo saareen diyaarad, dalkaanayna keeneen. Waxaana ogaaday inay dalka Maraykanka, waxaan ogaanay inay markay meeshaana keeneen, inay nin turjubaana noo keenay, noo sheegeen inay dalka Maraykanka joogno, naga soo qabto meeshaan nagula xukumayo, waxaasay noo keenay. Marka waa markaan badda joognana anugu waxaan qofaan dambi ka galna ma jirno, qofaan waxa qora ma haysan, kalluumaysaan iska ahayn.
Jeceshahay inaad bulshada kusoo biiriso?
Wallaahi aba, aniga waxaan jeclahay inaan qof ganacsata iska noqdo, qof ganacsatay oo nolosheeda hormarisa inaan noqdaan jeclahay, insha Allah. Fankana insha Allah haddii aanba ganacsi aan bilaaban aan kusii jiri doonin.
Marka waxaad ba rajaynaysaa muddada soo socota ama waqtiyada soo socda ama sanadaha soo socdaba in aad fanku iska faarujiso?
Insha Allah, insha Allah.
Malyuuney, marka heesahaaga aanu dib ugu noqono, heese dhowra ayaad qaadaa. Ma jiraan heeso adiga ku quseeya ama adiga kaa hadlaya?
Abaayo, heesahayga horta aniga markaan qaadayay heese i quseeya ma jirin, laakiin mararkii dambe waxaan arkay heese igu soo noqday. Heese waxaa jira marka adiga aa qaadaysid aanan saameyn kugu lahayn, laakiin marka dambe aad gadaal ka ogaanaysid micnaha heesaha ay lahaayeen. Marka heese igu soo noqday way jiraan oo aniga macnaha qaar inay iga hadlaayaan aa u malaysid markaan gadaal u dhegeystay.
Hees waxaa jirta caanbaxday dhowaanahana bulshadu si aada ay ula haystaan, "Fartaan doonaan qoraa saan yeel cidi ma dhahdo." Heestaasi hees sidee ku timid ayay tahay?
Heeskaas abwaana ii keenay, welibana abwaan welibana aan isnaqaanaya ii keenay. Abwaanka wuxuu yiri heeskaana ku hay, welibana waa ka micmicina inaan qaado, macnaha waa waxaan dhahay hees fiican ma ahan camala isdhahaya wax badana xataa ma arkino aan intii kaala codka ku shub, kaala heeska waa diyaar inta laygu dhahay aan dhahaa berri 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 aa imaanaya dhahay. Way ii suurta gashay maalinka dambe inaan heeska cod ku shubo, laakiin hees wax ku timaaday ma ahan, waa hees aniga nasiibkayga igu soo aadiyay badan, waa heeska hadda kuu qaaday.
Ka dabageeye, fanka markii ay noqoto, ee adigu ma jeclaan lahayd qofka lamaanahaaga ah ee nolosha kugu wehlinaya inuu isaguna ahaado qof fanka kugu wehliyo oo isku mihnad aad tihiin?
Wallaahi maya, been ma sheegaye, ma jeclaan lahay, waayo haddii ay noqoto inuu asaga xataa uu fanaan yahay, aniga waxaan jeclaan lahaa anuu fanaanada inaan iskaga baxo.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg aad ku farxda Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo bir gudbinta wararka, anna warar degdeg oo hadda soo dhacay ayaan kaa dabageelaya. Sidaad halkaa ku aragto waa Wasiir Cabaas. Waxa weeyaan wasiir la dilay 2007-kii oo maanta cadaalad helay. Wasiir Cabaas Raashi iyo weliba waxa weye ninkii dilay oo maanta waxa weeyaan tiirka la geeyey. Maxkamadda darashada sare ee qalabka sida oo muddadaas u fadhiisatay waxa weeyaan eedeysanahan ayaa waxa weye lagu eedeeyey inuu si kas ah iyo badheera u dilay Wasiir Cabaas Siraashi oo ahaa xukuumaddii waxa weye ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre wakhtigaa talada dalka haysay. Haddaba wasiir waxa weye wasiirkan oo waxa weye dadka Soomaaliyeed oo dhan wakhtigaas baraha bulshada aada ugu faafiyeen aadna waa naxeen ayaa maanta waxa weye cadaalad helay. Ninkii waxa weye tiirka ayaa maanta la geeyey. Inkastoo uu dhowr sheer waxa weeyaan raacfaana qaatay, haddana maxkamadaha sare oo isku celceli sameeyey way isla go-aansadeen in tiirka la geeyo ugu dambeyn. Sidaad halkaa ku aragta waxa weeye Cabdi oo u xidhan 12 sannadood dalweynaha Maraykanka. 2017-kii ayaa wiilkan laga qabtay xeebta weyn ee waxa weeyaan Liido iyo waxa weeye deegaanadaas, iyagoo ka qaraabanaya kalluun. Walaalkeen oo wakhtigaas ahaa nin dhalinyaro ah oo waxaweye dadka doonyaha yaryar kalluumaha kusoo qaata ee kusoo qabqabsada ayaa maraakiib waaweyn oo badmaaxayaalahoo dalweynaha Maraykanka uu leeyahay oo xeebaha barigaas maraya waxa weeyaan ay qabteen iyagoo doonta saaran oo weliba badweynta la dhex sabeynaysay doonta. Walaalkeen ayaa 12 sannadood u xidhan, isagoo sheegay in ay baca madaxa u geliyeen iyagoo laba ahaa oo ciidamada Maraykanku ay qorya ku qabteen oo ay kaxeeyeen. Ugu dambeynna waxa weeyaan diyaarad la saaray oo loo sheegay markii xabsi weyn oo Maraykanka ku yaala la geeyey nin waxa weeye turshimaano ah loo soo kaxeeyey, ay u sheegeen in waxa weye ay Maraykanku sugan yihiin. Waa 10 sannadood ka hor dhacdo xanuun badan oo dhacday. Walaalkeen oo maanta waraysigan soo bixiyey ayaa sheegay inay xabsiga ku jiraan muddo dheer. Saad halkaa ku aragto waxa weeyaan Malyuunmaanka, inantii Malyuunmaanka ahayd oo aad arkayso inay halkaa cod dheer kusoo duubtay ayaa sheegtay waxa weeye inaanay fanaan dambe guursan doonin. Malyuunmaanka ayaa sheegtay inay fanka iskaga bixi doonto sanadaha foodka inugu soo haya.
Walaasheen ayaa sheegtay inaanay fanaan dambe guursan doonin. Macnaha waxay tidhi, aniga oo fanaanada haddii aan guursado qof, waxaan doonaya inaanan guursan qof aan fanaan hayn. Runtii waa farxad iyo raynrayn. Sidaad halkaa ku aragto waxa weeyaan dhacdo xanuun badan. Kaysane waa wiil yaroo dhalinyaro ah oo ka mid a wiilasha Soomaaliyeed oo reer Hargeysa ah. Walaalkeen ayaa maanta dalka Hindiya ku gelaya qaliin. Wuxuu go'aansaday walaalkii oo keliyuhu muddo aada u dheer waxa weeye ay fadhiyeen in waxa weeyaan uu keliyaha u bixiyo. Walaalkeen u ducee, wuxuu kaaga baahan yahay maanta waxa weeye duco. Wararka ajaab kale faraqayn doonaa. Waxaan kuleeyahay bilow ilaa dhammaad ila soco. Dhacdada xanuunka leh ee baraha bulshada maanta haysata waa wasiir Kaysane oo la dilay 2017-ka. Wasiir Cabaas Raashi oo waxa weeye wakhtigaas aada iyo aad dadku ay u hadalhayeen, waxa weeye weliba ay baraha bulshadana aada ugu faafiyeen, ayaa noqday wasiirkii ugu hadalhaynta badnaa ee dadka Soomaaliyeed oo dhan wakhtigaas ayaad uga naxaan, isagoo weliba ahaa wasiir Cabaashi xilligaas wasiiradii talada dalka hayay ee waxa weeye xukuumaddii Xasan Cali Khayre. Halyey Cabaasi oo ahaa waxa weeye halyeygii ugu hadalhaynta badnaa 2017-kii, wuxuu ahaa wasiir waxa weeye ku dhashay deegaanada Afmadow. Wuxuu ahaa wasiir ay soo doorteen xildhibaano kala duwan. Wuxuu ahaa wasiir dad fara badan oo waxa weye Soomaaliyeed ay u hambaliyeeyeen maalinkii waxa weye doorashadiisa la galay. Wasiirkan oo waxa weeye ay dadku jeclaayeen, weliba uu sheegay inuu ahaa wasiir riyo lahaa, balse waxaan odhan karnaa tani waa riyadii aan rimoobin ee wasiir Cabaas Raashi oo waxa weeyaan 2017-kii dhaqaarashiyey oo uu dilay ninkan oo waxa weye maanta tiirka la geeyay. Aan kaa dabageeyay, fanaanada caanka ah ee Malyuun Maanka ayaa sheegtay in ay waxa weye fanka isaga bixi doonto, iyadoo sheegtay in aanay fanaan dambe guursan doonin. Inantii Malyuun Maanka ahayd waa adaga halkaa ku arka oo sheegtay fanaan dambe oo Soomaaliyeed, xataa iyadoo fanka ku jirta waxay tiri, anigu fanaan guursan maayo, fanaaniinta Soomaaliyeed raalli ha iga ahaadaan. Kaarhka cas baa loo dhiibay fanaaniinta oo dhan, maadaama fanaan ay soo kala tegeen fanaankii waxa weye Sharma Boy way saa ku kala socdeen. Carafkuna wuu dhammaadaa, carafkuna waa halkiisa. Balse walaasheen waxaa tiri, anigu xataa fanka waa isaga baxaya, ganacsadaa noqonaya oo waxa weye fanaaniintu raalli ha iga ahaadaan. Dhacdada la yaabka leh ee waxa weeye maanta baraha bulshada lagu soo faafiyey waa wiil Cabdi lagu magacaabo oo 2010-kii laga qabtay badweynta waxa weeyaan xeebta Liido iyo weliba deegaanada badaha ah ee ku hareereysan, iyaga oo halkaas wakhtigaas kalluun ka quranaya. Walaalkeen wuxuu sheegay in waxa weye iyagoo doonta saaran ay doontoodii xumaatay, oo weliba doontana uu saarnaa kalluun iyo waxa weye cuntadoodii, oo xataa wax kalo hub ah aanu u saarnayn. Wuxuu yihi, markaan meel dhexe maraynay ee aan kalluunkii bilownay ee aan in yar ka qurannay ayaa waxa weye nala qabtay, oo ciidamo Maraykanku leeyihiin ayaa waxa weye digniina noo soo diray oo maraakiib inta nagu soo farooriyey. Walaalkeen wuxuu yihi, markaan halkaa marayno ayaa waxa weye ay noo yimaadeen nimankii, waxayna nagu yidhaahdeen, waxaad tihiin burcadbadeed oo waxa weeyaan waan idinka shakinay, sidaas ayaanan idinku kaxaynaynaa, sidaas ayaana lagu qabtay. Wuxuu yihi, bac baa madaxa naloo geliyey, waa nala kaxeeyey. Marka ay badda nagu hayeen bil muddo ah ayaa haddana waxa weye ay naga qaadeen oo diyaarad ciidamadu leeyihiin ayaa nala saaray, halkaa iyo Maraykan ayaa nalaga xidhay. Waxa weeyaan 12 sannadood ka hor dhacdo dhacday oo maanta soo ifbaxday weeyaan. Walaalkan Cabdi oo ku sugan hadda xabsiga, xabsi weyn oo ka mid a xabsiyada ugu waaweyn adduunka ee Maraykanka, ayaa codkan dheer soo dubay iyo waraysigan bixiyey oo loo ogolaaday inuu wakhtigaas reerahoodii uu la hadlo. Walaalkeen oo aan la ogeyn meel uu adduunka kaga sugan yahay, horta inuu nool yahay waa farxad. Wuxuu yidhi, maanta waxa weeye nolosha waxa weeye halkaas ayaan ku jirnaa, xabsigaas xukunka nagu dhacay garan mayno intuu yahay. Kolley waxa weeye waa burcad lasoo qabqabtay, garan mayno oo muu sheegin in xabsi daa'im lagu xukumay. Kolley ma sidaa wax loo xidhay mise waxa weye nimanka luubaysanayoo la yska helay? Kolley Cabdi wuxuu sheegay in waxa weye iyagoo badda kalluun ka guranaya la qabtay oo lagu eedeeyey inay burcadbadeed ahaayeen. Balse maanta walaalkeen 12 sannadood ka hor dembi ay galeen oo waxa weeyaan lagu eedeeyey inay burcadbadeed yihiin ayuu u xidhan yahay. U ducee inuu Ilaahay xabsigaa weyn ee Maraykanka ka soo daayo.
Tolkayga markaan la joogo weji malihi, waraabaha markaan jafaayo weji malihi. Ya Cabdallah.
Noolow.
Oo wasiirka amniga, wasiirka amniga, wasiirka amniga ku wadaagaya. Wasiirkan amniga argahaytan ya Mama Isaaq walaalmayo usiin waa nolow yaa nolow taliyoonis noo gasuriye yeena yeena xakabiirti tolkay markaan la joogo waji malihi xakabiirti yeena. Tolkay markaan la joogo waji malihi.